Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray tababar ku saabsan doorka hay'adaha ammaanka ee ku aaddan xorriyatul qowlka iyo badqabka suxufiyiinta. Tababarkan la iskugu keenay hay'adaha ammaanka, gaar ahaan booliska iyo hay'adda nabad sugidda mas'uuliyiin ka socotay. Xoghayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ Cumar Faaruuq ayaa ka hadlay ujeedka aqoon isweydaarsigan.
Hay-adaheena ammaanka ka shaqeeya ee dhowritaanka iyo difaacitaanka xorriyatul qowlka iyo amniga suxufiyiinta ama badqabka suxufiyiinta, gaar ahaan xilliga lagu jiro doorashooyinka. Taas ayaa waxay maanta runtii keenaysaa inaan isu keeno guddiga doorashooyinka iyo faracyadiisii gobollada oo aan ugu yeerno siidka iyo suxufiyiintii iyo hay-adihii ammaanka shuqulka ku lahaay, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugiddaba, inay nala joogaan si aan labadan maalmood aan ugu niqaashno sidii yacni loo sugi lahaay runtii badqabka wariyaasha, loona dhowr lahaa xorriyatul qowlka. Sida aada la socotaan, dalku wuxuu u diyaar garoobayaa inuu doorasho ka dhacdo.
Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro ayaa ka hadlay wada shaqeynta guddiga iyo wariyeyaasha.
Halkan waxaa isugu yimi dad shaqooyinkoodu kala duwan yahay, waxa isu keenay si ay yihiin dan. Waa laamihii amniga, warbaahintii iyo qaybo ka mida dadkii guddiyada doorashooyinka ka shaqeynayay. Waxaa marka hubaal ah waxa isu keenay inay tahay dan ummadeed oo ka dhaxaysa, oo ah in la isla jaanqaadi karo.
Xasan Xundubey Jimcaale, Wasiirka Amniga Xukuumadda Soomaaliya, ayaa isna tababarka ka hadlay, dardaarankan u jeediyay ka qaybgalayaasha tababarka.
Warbaahintana kasoo shaqeey muddo dheer, welina aada u jecel, laga yaabo inuu kusoo noqdo ayaan ahay, laakiin qalinka qalloocanaya iyo qoraga qalloocanaya in laga taxadira loo baahan yahay. Waxaad ogaanaysiin warbaahintu maadaama ay indhihii bulshada tahay, afhayeenkii ay tahay, cid kastoo hadlayso, dowlad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ayagaa balansiga miisaanka laga rabaa. Haddii miisaanku ka xumaado warbaahinta, waddankaani khatar u leeyahay. Hal warbixin oo si qaldan loo sheego ayaa dhibaatada ugu weyn geysan karta. Marka waxaan runtii rabaa inaan hadalka aada u dheeraada sax ma aha, laakiin waxaan rabaa in warbaahintu mas-uuliyadda ugu horeysa ay qaadaan. Ciidamada nabadgelyaduna waxaa la rabaa inay indhaha dadka ka ridin, ilaa warbaahintu waa indhaheena. Haddii indhaha lagaa ridan, adigu laftaadu qof indhaha laga rido waxa waa meel ma gaarayo. Marka warbaahintu waa indhaheena.
Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.